Aan aniga dhahaayo, "Please don't contact me." Anigu Leyle kama hadlin. Don't contact me. Dad aniga guriga iga dumiya saaxiib lama noqon karo. That is my rules. Hal god laba mar la igama qaniinayo anigu Leylana.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigu, waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawado. Asxaabta hordaa ka mid tahay, waa ku mahadsanta lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wix fikradaada ee commenting noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Gabadhaada yaan lagugu dirin, adeer, waa ku baryaa, gabadhaada yaan lagugu dirin. Leyla ani iyo ayada wax xumaan ah dhexdeena ma yaalaan. Leylana imaba soo wacataba ani dadka aan
Mar kale iyo barnaamijkeenii hadalhaynta, mar kale iyo barnaamijkeenii hadalhaynta social media. Caawa waxaan rabaa laba arrin inaan ka hadlo. Abtiliibaan oo mar kale si kulul oo xun u karbaashay Maxamed Baristamool iyo wiilkii kale oo guriga ka dumiyey. Abtiliibaan oo sheegay inay gurigiisa ayaga ay dumiyeen, saaxiib dambena uusan la naqanayn, oo maalin walba muuqaal soo duubo oo uu leeyahay hala iska ilaaliyo ninkaasi, saaxiib ma galo, Maxamed Baristamool ha laga fogaado. Abtiliibaan gabadhii ay kala tageenna darad markay soo hadashay uu yiri "Bye bye, dib dambe ay soo raadin." Bal wax yar aan isla daawan Abtiliibaan sida u hadlay.
Aan aniga dhahaayo, "Please don't contact me." Anigu Leyle kama hadlin. Don't contact me. Dad aniga guriga iga dumiya saaxiib lama noqon karo. That is my rules. Hal god laba mar la igama qaniinayo. Anigu Leylana kama hadlayn, familkeedana kama hadlayn.
Inta keliya ku jeclaad waxay tahay waa kaas: hal god laba jeer lagama qaninayo. Doqonkaa laba jeer godka laga qanina mugta. Qofka doqonkaa gacanta markuu meeshaan dhigto oo bahalka qanina xah uu leeyahay, markuu xanuunsado ka qaadaya xoogaa xanuunkii, markuu daa haddana uu ku celina, waa la qaninaya. Qof doqona ayaa laba jeer la qaninaa godka. Micnaheedu waxay tahay Abtiliibaan muddo sanad ka hor, dhowr adiga sanad iyo wax la jira bilooyin ka hor ayuu Nairobi ku guursaday. Gabadhii guursaday markuu kasoo tagayna wax walba u diri jiray. Maxamed Baristamool arooskiis ka qayb qaatay, si fiican ur kala kaciyeen, ayagii la dumiyey. Haddana waxaa maqli jiray 30 guriga dhistay dumisa. Hadda saaxiib guri u dhiso uu dumiyaa. Gabadhiyaaba soo hadasho, soo fadhiisato, tiri Maxamed Baristamool ayaa isixray iyo ninkaas kale. Waad aragteen videoga. Shaqo kuma lihi Abtiliibaan, waa laygu kaadiray. It's too late, it's too late. Markii Maxamed Baristamool uu soo wacayay Abtiliibaan oo uu dhahayay gabadha iska fur haddaada dhaga karin oo xarigeeda keen, waayo markaas aa usoo hadli weyse oo dhihi weyse ninkeygii aniga soo keen dirin, dhexdeena ka bax. Beesada soo dhamaatay miyaad?
Dhammaan inta codadka jajarta dhan, Leyla aabbaheed videogan u geeya. Adeer macaana, anugu gabadhaada kama hadlin, gabadhaada ayaa lagugu dirin. Shalay dadkii guriga ka dumiyaa dib kuusoo wacanooya. I know everything. Macaane, gabadhaada ayaan lagugu dirin. Adeer, waa ku baryaa, gabadhaada ayaa lagugu dirin. Leyla ani iyo ayada wax xumaan ah dhexdeena ma yaalaan. Leylana imaba soo wacataba ani. Dadka aan ka hadlaya, dadkii shalay guriga ka dumiyey ayaa heshiis raadinooya. Ani raggaasaan ka hadlaya. Adeer macaane, anu gabadhaada kama hadlin. Dhammaan inta qaraabada, ehelka, familka, dhammaan beesha Mareexaan oo dhan.
Abtiliibaan waxaa ku dhigay kadib ayaantan oo dhan wuxuu karbaashay horta dadka guriga dumiyey. Maxamed Baristamoolo saaxiib ma galo, qof xun waaye. Abtiliibaan xaqiyaa soo baxay. Aniga qof maskiin oo daacada horta xaqa uu soo baxa, wallahi qof daacada weligaa lama dulmi. Aniga wuxuu yidhi daacad baan ahay, wax walba i weydiiyaan, wax walba gabadha i weydiiso, wax walbo miiskaasaan saaraya. Weligey waxaan ahay kamaysan qabin, beenna uma sheegin, mana khiyaanin. Qof daacad marka sidaas oo haddaa khiyaantid way kaa soo baxaysaa. Xaqiyaa soo baxay. Labadii waxaa la yidhi laqdabo ku heshiiso lilaayay ku kala tagaan, labadii xumaan ku heshiiso wanaagay ku kala tagaan. Gabadhaas iyo nimankaas kaleeto dhan waxay ku heshiiyeen in Liibaan lacag laga cuno, kadib reerkii la dumiyo, kadib Liibaan iskaga aamusay sidii qarash iyo khasaare iyo wax walba ay ka baxeen. Naagna male, lacagna male, wax walba male. Muddo sanada kadib gabadhii soo fadhiisatay, runta sheegtay, tiri Baristamool baaba isixray. Baristamool ayuu karbaashayay. Marka gabadha abeedaa soo hadlo, wuxuu yidhi nin dhaga hadalka jooji Liibano, gabadha aad ku dhaga hadlaysa jooji. Marka Videogan wuxuu u duubay aabbaha waaye oo uu leeyahay aniga dadkaas haystaa, gabadhaad ma haysto.
Gabadhaas yaa laydinku dirin. Gabadhaas waa la colaadiyey, waa la colaadiyey, waa la colaadiyey. Familkeeda ayada xataa waa la isku soofiyey. Aniga ma aha, dhammaantiin xishmad iga mudantihiin yowga aniga.
Intaasaan uga baxaya Abtiliibaan, well done. Wuxuu yiri la imaba soo galaba, way soo heshiiyeen, waxaa la rabaa haddana lacagta in lasoo cuno, aniga banaanka. Laakiin waay ay isaga aamusi weysay muddo 2 sano ku dhowaad, sanad iyo bar kadib waay ay usoo hadashay, tiri waa la isixray. Abtiliibaan oo sorry, ma fahmi waan filinkaas. Gabadhaasna ma rabo inaan ku xadgudbo, waa gabar Soomaaliyeed, laakiin inay iska aamusta ayay ahayd. Hadda Liibaan wuxuu yidhi may may, bye bye, maraayadaan kaa dalacday, waadna soo hadashay, markaas waxaa u hadli weysay. Kuley wax jir waa soo baxayaan. Waxaan rabaa marka Soomaali haddaan nahay afdhirira meel nageena afdhirir ayaan dhaweyd. Turki qarax ayaa ka dhacay, waa ogeydeen. Gabar Afrikaan miya Carab u egaa mala wax qarxisa oo lasoo qabtay. Gabar Soomaaliya intay iska soo fadhiisatay waxay tiri gabadhaas maskiinta wax ma qarxi karto gan waaye. Video wax soo duubtay, Muqdisho in la joogay umalaysaa, ayadaa la daba taagaya muuqaalkay soo duubtay. Bal marka hore aan isla dhegeysan ayada.
Gabar yar oo maskiina bay Turkidiisaa u wilfinayaan oo madow ah bay waxay leeyihiin qaraxii shalaadaa ka dambeeyey. Maxay taasu ka dambeyn kartaa, walaalayaal? Way u qaadan laayihiina, waxay leeyihiin magaaladii amniga badnayd oo sidaa maxaan ku rahdaye, xataa taxi aan la dhaafayn, meel kasta saa loo baarayay, maxaa macnihii keenay qaraxan inuu Taksim ka dhaco laba qarax? Videogii waan hayaa, wallaahi waad yaabaysiin haddaa aragteen waxa googo-an. In lasoo dhigo lama ogola, laakiin videoyaashii waan hayaa. Shalayto dad baa iisoo direen, fasax uma haysta inaan dhigo, waa cabsada. Marka waxa weeye, wallaahi waa la yaab. Bal Soomaalida joogtaay, reer Turkiya ow, is ilaaliya. 7 beri waxa kan way soconayaan. Maanta baaritaano waaweyn baa socda. Xataa waxaa la sheegayaa guryaha dadka in loo galo oo guryaha la baaro dadka, maxaan ku rahdaa, ajanabiga ah. Sidaa wada ogti, haddaa og tihiin dadka reer Turki, Marmara Baarka agteeda hadda dhinacaan soko, aniga dhinacayga ah, waxa weeye baaritaanaa ka socda. Dadka waa la baaraya, baabuurta waa la istaajinaya, xataa in guryaha loo galay. Gabadhaasba gurigeeda looga dabagala, waa laga dabcan inaysan waxbaba galabsanba, yacni meel ay u waayaabeen, meel ay u qaadaan bay garan waayeen. Mucjisay ku noqotay see Turkiya oo amnigeedu intaa. Shalana waxay la dagaalamayeen terroristi oo buuraleyda dagaal baa ka socday oo raggu ka dhintay. Yacni waa carsan yihiin, way kacsi, zaaid bay u kacsan yihiin. Baaritaanaa toddobaadkan bilaabanaya ilaa toddobaadkan soconaya. Hadday rabaan qofkii ciqaamad wadan iyo kii kaleba waa laysku daraya, waa la tarxiilaya. Marka guryaha laysku gaabiyo weeye. Dadkan wax kasta ka fila, waana cawaan. Waxa weeye iyaga dhan way carteen. Wallaahi fiidiyoyaasha haddaa aragtiin calool xuma idin dilaysa, laakiin la iima fasixin. Qofkaas group buu noogu soo diray, nooma lama fasixin inaad ka hadli kartid si dadka u gogo-an yahay. Cunug yaroo baabuur maarata lagu waday si uu baaba'sanaa, waad yaabaysaa. Marka waxa weeye wallahi halisteeday leedahay.
Sida hadalkeeda ka
Jaahilnimadii ayaa waxay nala gashay marka iyo doqonnimadii, meel walba inaan afka iskaga galno. Ayadana videoga inay eeday, ayadoo Turki ku noolay sidaas u hadashay, meel aan laga raadin ama journaal ama TV ama website ama page aysan saarnayn ma jirto. Bal dhegeysta.
Gabadhaas
Dhegeysta.
Yowga.
Gabadhaas aada u jeedaan sawirkeeda waxay ka hadashay qaraxii ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Saddex khalad bay gabadhaasi gashay, haddana Turkiga oo dhan baa laga raadinaya. Khaladka koowaad ee gabadhaasi gashay waxa weeye, waa tan koowaad, dadkii martida u ahayd oo fiisaha dalku galka siiyey, oo laga yaabaa fiisahaas Turkiga ah inay kusoo heshay rafaad iyo silic iyo saxariir iyo lacag tiro badan in laga qaatay, waqti badan oo ku qaatay kuhelitaanka dalkugalka dalka Turkiga. Dadkii ay martida u ahayd horta waa aflagaadaysi oo waxay tiri waa dad cawaan ah Turkidu, waxay rabaan baa ahaadaan, laakiin dad aad marti u tahay inaad haddana dalkooda ku caaydo waa qodob, waa gafka koowaad. Qodobka labaad gabadhaasi ay khalad ku samaysay waxa weeye, gabadhii qaraxa geysatay ee lasoo qabtay, gabadhaasi waxay tiri u malayn maayo gabadhaasi qaraxa inay geysatay. Iyadoo ma dambi baaris baa, Malaamaha amniga la shaqaysaa, masirdoonbaa?
Waataan la yaabnay.
Yaa u ramay?
Waataan la yaabnay.
Anigu u malayn maayo gabar miskiin ahayd inay gabadhan miskiin ahayd lasoo qabtay. Maxay ku caddaynaysaa? Gabadhani ma ciidankii ka tirsan tahay? Waa gafkii labaad gabadhaasi ay gasho. Gafkii saddexaad wuxuu ahaa, Turkiga waxaa laga mamnuucay muuqaaladii iyo hadalhaynta qaraxii ka dhacay Istanbul. Gabadhani social.